Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xildhibaanada heer federaal oo uu caawa halkan nagala joogo xildhibaanka reer Ceeldheer ee Xildhibaan Yaasiin Farey, mas-uuliyiinta bangiga IBS, bangiga caalamiga ah oo iyagu munaasabadan qayb ku leh islamarkaana barnaamijka taabagelintiisa lahaa, mas-uuliyiinta ka socota maamulka SSC Khaatumo oo dabcan uu hogaaminayo taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, haddana ah wasiir ka tirsan Khaatumo, tartamayaasha degmooyinka kala guuleystay ee gobollada saddexda ah, Sool, Banaadir iyo Galgaduud, martisharafta kale ee ku sugan munaasabadda, ugu horreyn waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan furan doonaa munaasabad kooban oo dabcan lagu bixinayo abaalmarinada guuleystayaasha tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka sanadkan 2024 oo ay wada taabageliyeen maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo bangiga caalamiga ah ee IBS. Waxaa caawa halkan nala jooga oo hadduu Alla idmo aan abaalmarin doonaa guulaystayaasha kaalmaha saddexda ah ee ugu horeysa galay oo iyagu nasiib u yeeshay inay ka guulaystaan ama ay ka soo dhex muuqdaan 32 degmo oo sanadkan loo qabtay tartankii Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo dhammaan gobollada dalka Soomaaliyeed ka kala tartamayay. Runtii sanadkan oo ahaa sanadkii 12aad ee tartanka warbaahinta qaranka wuxuu sanadihii hore kaga duwanaa in la ballaariyey xagga ka qaybgalka tartanka, iyadoo sanadkan lagu soo biiriyey tartamayaal ama degmooyin hor leh oo cusub oo ay ka mid yihiin ama ugu horeeyaan degmada caawa kaalinta koowaad ku guulaystay halka lagu abaalmarinayo ee Laascaanood oo gobolka Sool ka tirsan. In sanad walbaa tartanka uu ballaarto oo degmooyin hor leh ay ku soo biiraan waxay ka turjumaysaa xiisadda iyo xamaasadda tartankan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la qabtaa sanad kasta. Ee sanadihii ugu dambeeyey waxaa barnaamijkan taabagelintiisa tiir adag u ahaa oo aan rabaa in halkan uga mahad celiyo bangiga caalamiga IBS, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose oo Xamar oo iyaguna sanadihii hore iyo labadii sane ugu dambeysay taabagelintan qayb ka noqday, kuwii ka horeeyena barnaamijka keligooda soo waday. Hadalka kuma dheeraan doono hadduu Alla idmo. Abaalmarinadu waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Kaalinta koowaad waxay heli doontaa abaalmarin lacageed iyo koob. Kaalinta labaadna waxay heli doontaa sidaas oo kale abaalmarin lacageed iyo koob, halka kaalinta saddexaadna ay heli doontaa abaalmarin lacageed iyo abaalmarin kale, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii aan nahay maamulka warbaahinta qaranka sanadkan, haddii Allah awood leh uu nabad nagu gaarsiiyo, in sanadihii hore barnaamijka uu kasii ballaarto, xilli horena diyaargarowgiisii la bilaabo. Waxaan rabaa in halkaa uga mahad celiya dhammaan degmooyinka 32-ka ee barnaamijka ka qayb galay ee ku sugnaa gobolka Banaadir ama gobollada kale, iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa dibaddiisa kala jooga oo barnaamijka habeen walba intuu hawada ku jiro daawanayay, su-aalaha kommentiyada uga soo jawaabayey, nala socday, mar kasta noo heelanaa, diyaarna noo ahaa. Waxaa mahad celin mudan macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo diyaarinta barnaamijka qayb ku lahaa, islamarkaana mar walba na garab taagnaa, su-aalaha naga caawinayay, sidoo kalena xataa habeenada qaarkood u soo jeeday in inta barnaamijka uu socdo ay hubiyaan oo su-aalaha ay ka jawaabaan.